Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay qorshe la doonayo in xal looga gaaro dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Waxa ay soo jeediyeen guddi khubaro ah oo Falastiiniyiina oo waxbartay oo aqoon-yahana in ay maamulayaan magaalada Gaza, islamarkaana muddo 60 maalina la qaadan doono xabad joojin dhammaystiran si meesha looga saaro dhibaatooyinka iyo gaboodfallada dhibka ku haya shacabka halkaasi ku nool. Laakiin arrintaasi waxaa si jees jees iyo layaab leh uga jawaabay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, oo ku dhawaaqay in haba yaraatee aysan aqbali karayn in xabad joojin kumeel gaara oo 60 maalina la qaato. Hase ahaatee, haddii la doonayo xabad joojin dhammaystiran, macnaheedu ay tahay marka ugu horraysa in la sii daayo dhammaan dadka la haystayaasha ah iyo sidoo kale meydadka gacanta uga jira kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta. Arrintani waxay noqotay tan ugu weynee caawa sida aadka u ballaaran ay uga sheekaynayaan warbaahinta reer galbeedka, waxaana daboolka ay ka qaadayaan sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa colaadan. Hase haatee, Netanyahu ayaa hadda noqonaya cidda gorgortamaysa. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Masar ayaa lasoo sheegayaa warkiisii maanta inuu la kulmay wejigabax weyn. Haddaba waa imisa tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee la doonayo in ay maamulaan magaalada Gaza oo ay soo bandhigeen dowladaha Carabta oo ay afkooda ay ku hadashay dowladda Masar? Dadkan ilaa meeqa meel ayay ka shaqayn doonaan? Maxaa ka jira maamulka Maxamuud Cabbaas in si guud gacan ku-haynta magaaladaasi uu ula wareegayo, iyadoo 15-kan qof ee loo xil saaray maamulka magaaladaasna ay si toosa u hoos tegi doonaan dhinaca Cabbaas? War baan idinka siin doonaa arrimahaasi. Waxaa soo baxaya sidoo kale inay socoto loolan ku aadan sidii Xamaas hubka looga dhigi lahaa oo miiska wadaxaajoodka loogu soo celin lahaa, islamarkaana magaaladaasi ay u noqon lahayd mid nabdoon. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu daboolka ka qaaday in ay jiraan wadamo diyaar u ah shacabka ku nool magaalada Gaza in ay la wareegaan oo ay qaataan oo ay qaxooti ahaan u aqbalaan. Dowladahaasi waa kuma? Maxaa ilaa iyo hadda laga yaqaanaa? Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo iNews TV uu siiyey ninka la yidhaahdo Netanyahu oo xiisad kale oo hor la dhaliyey, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi, saaxiibayaal. Intaasi waxaa raaci doona dowladda Iiraan oo si weyn u canaanatay wadamada reer galbeedka, islamarkaana ku tiri: "Dhalanteed iyo riyo ayaad ku jirtaane, maalin cad waad inaad ka baxdaan arrintaasi." Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan ayaa markan bannaanka u soo baxay, isagoo u hadlaya sidii ay rabeen ciidanka oo xalay soo jeediyay inaysan aqbali karin bahdil iyo weliba dhibaatooyin loo geysanayo waddankooda. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa Iiraan hadda isku diyaarinaysa inay tahay mid dagaal ah, iyadoo saameyn ku yeelanaysa waddamada Lubnaan iyo Ciraaq, sidoo kalena digniin siisay dalalka Armeniya, Azerbaijan oo ay ku amartay in haba yaraatee aanu jiri karin dal saldhig bixin kara oo Maraykanka halkaasi soo gelin kara. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeya, wararka ugu waaweyna caawa iyo qubanayaasha diblomaasiyadda Bariga Dhexe. Goor dhoweyd waxaa shir jaraa'id qabtay wasiirka amuraha dibadda ee dalka Masar, ninka la yidhaahdo Doctor Badr Cabdilcaadi. Waxa uu daboolka ka qaaday in koonfurta Gaza ay la wareegi doonaan maamulkeeda 15 shaqsi oo aqoon-yahana oo si weyn loogu kalsoon yahay oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo si kumeel gaara u maamuli doona, buu yidhi, muddo 6 bilooda, iyagoo hoos tegaya maamulka dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, islamarkaana magaalada Ramallah ay tahay caasimada guud ee halkaasi looga arrimin doono. Wasaaradda ayaa sheegtay in habkan kumeel gaarka ah lagu heshiiya uu yahay mid si buuxda ula jaan qaadaya fikradda midaynta Gaza iyo Daanta Galbeed, taasoo siyaasadda joogtada ah ee Masar ay ka turjumayso, islamarkaana ay si weyn u sharaxaysa arrintaasi. Cabdilcaadi ayaa markii uu hadalkaasi sheegay waxa uu tilmaamay in wadahadalladan lagu doonayo xabad joojin qaadanaysa muddo 60 maalin ah, islamarkaana ay socon doonto iyadoo Masar ay si dhow ula shaqayn doonto wadamada Qatar iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in ujeeddo saddexa laga leeyahay hadalka maanta dowladda Masar ay sheegeen. Waa marka koowaade, dowladda Masar in ay ka shaqaynaysa xabad joojin rasmi ah oo dhammaystiran oo labada dhinac ay galaan, sii daynta maxaabiista Falastiiniyiinta iyo lahaystayaasha Israa'il ee gacanta kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ku jira.
Gargaarka bini-aadanimo iyo daawooyinka si aan loo xanibin baa layidhi inay uga gudbaan magaalada Gaza ayay arrintan sidoo kale aada u biritaaraysaa oo ugu shaqaynaysaa. Marka laga hadlayo su-aasha ku saabsan Xamaas in ay hub ka dhigto ayaa sidoo kale noqonaysa dooda ugu weyn ee caawa warbaahinta adduunka ay si weyn u fasirayaan. Hase haatee, shirkii jaraa'id ee wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar, ahna rugcadaad diblomaasi ah oo gaamuray, Doctor Badri Cabdilcaadi, ayaa waxaa laga weydiiyey arrintaasi, waxna uu ku jawaabay: arrintaasi waxa ay ku salaysan tahay marka ugu horreysa in xal laga gaaro dagaalka halkaasi ka soconaya, si dhammaystiranna loo dhiso dowlad caalamku uu aqoonsan yahay oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Tani waxay soo dedejinaysaa, buu layidhi, in hubka hal dhinac oo keliya gacantooda uu galo si loo xakameeyo, laakiin hadda haddii la yidhaahdo dhinacaasi hubaysan hubka ha dhigo, ma jirto damaanad qaad buuxda oo dadkaasi Carabta ah siinaya hanaan nabadgelyo ay ku shaqayn karaan. Intii uu socday shirka jaraa'idda uu ku qabtay magaalada Qaahira, waxa uu sidoo kale sheegay in Masar ay wajahday caqabado badan oo dhinacyo badan ka imaanaya, balse ay leedahay hay-ado xooggan iyo hab dowladeed oo ay u xalliso khilaafaadka uga imaanaya gobolka. Cabdifitaax Al Siisi waxa uu wajahaya dood kulul iyo dhaleecayn xoog leh maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda ayaa la sheegay, waa Masare, inay cadaadis saartay kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta, taasi oo dhalisay in Khaliil Alxaya oo hogaamiyaasha Xamaas ka tirsan uu yimaado magaalada Qaahira, islamarkaana kulan uu la yeeshay madaxda dalkaasi. Ugu dambeyn, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar waxa uu ku adkeeyey in Masar aysan qayb ka ahayn isbahaysi ama faragelin dibadeed, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay inay leedahay xalka nabadeed iyo wadahadallada caalamiga ah, isagoo sheegay in xal maalin ah lagu gaari karin khilaafaadkan sii xoogaysanaya ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Inkasta oo Masar ay soo bandhigtay hindisahaasi, islamarkaana ay ku dhawaaqday inay la og yihiin dowladaha Maraykanka iyo Qatar, haddana dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka la yidhaahdo iNews TV oo luuqadaha kala duwan ku hadla ee Israa'il. Waraysigiisa waxa uu ku yidhi: innaguba marnaba ma doonayna, buu yidhi, in aan gacan ku haynta Gaza aan kusii dheeraano. Ujeeddadu waxay tahay in lasoo gabagabeeyo kooxaha hubaysan, dadka lahaystayaasha ah iyo meydadka gacantooda ku jirana aan ka soo saarno. Waxuu intaasi ku daray marka la eego sida ay hadda xaaladdu tahay inaanay aqbali karayn meesha iyo weliba xabad joojin ku meel gaara, taas oo ay doonayaan oo keliya xabad joojin dhammaystiran oo guud ahaanba lahaystayaasha ooda laga sii qaado. Dhinaca kale, waxa uu ku dhawaaqay in dadka doonaya inay isaga baxaan magaaladaasi ay siinayaan marin ay maraan una fududaynayaan bixitaankooda. Waraysigu waxa uu sidoo kale Netanyahu ku yidhi: waxaa jira dowlado diyaar u ah dadka ku jira magaaladaasi in laga saaro, islamarkaana si qaxootinimo ay u qaataan. Dowladahaasi ma sheegin, carabkana kuma dhufan, laakiin waxa uu yidhi goorta loo diyaar garooba arrintan ayaan daboolka ka qaadi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaystay mowqifkiisa ku aadan diidmada heshiisyo qayb qayb ah oo ku saabsan, buu yidhi, sideynta lahaystayaasha ku xiran magaalada go'doonsan, isagoo sidoo kale sheegay in uu amray in lasoo gaabiyo muddada ay ciidamada Israa'il gumayn doonaan magaaladaasi Gaza. Isagoo waraysi siinaya telefishinka i Netanyahu waxa uu sheegay in xalka dhabta ah uu yahay heshiis buuxa oo lagu soo celinayo dhammaan lahaystayaasha, kuwa nool iyo kuwa dhinta labadaba, shuruudda Israa'il ay dejisana la mari doono. Waraysigiisa waxa uu ku yidhi: waxaan wax kasta waan tijaabinay, dadaalad badan ayaan samaynay, balse si cad ayaa naloo marin habaabiyey. Waxaan rabnaa dhammaan lahaystayaasha, kuwa nool iyo kuwa dhintaba, ayuu yidhi Netanyahu, isagoo tix raacaya heshiis hore oo dhici lahaa si loo sii daayo 10 qof oo lahaystayaala iyo weliba 18 qof oo meyda, jirkoodana loogu wareejin lahaa Israa'iil. Netanyahu waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay doonaysa, buu yidhi, in dadka Gaza ay ka baxaan gobolka haddii ay doonayaan, islamarkaana ay u fududayn doonaan, isagoo sheegay in ay jiraan wadahadallo lala leeyahay dalal kale in ay aqbalaan qaxootiga halkaasi ku nool.
Si kastaba haatee, waxa uu diiday in uu magacaabo waddamadaasi, sida waraysigiisa uu ku sheegay. Tani waxay ku dhici kartaa, buu yidhi, dhammaan dagaalada. Waan oggolaan doonnaa inay baxaan intaa lagu jiro, buu yidhi, dagaalada iyo kadibba, sida uu hadalkiisa u dhigay. Marka uu leeyahay dagaalada iyo kadibba, wakhtigan hadda lagu jiro oo dagaaladu ay socdaan waa mid la gartay. Dagaalada kadib waxay eragan muujinayaa, sida khubaradu ay ku doodayaan, in haba yaraatee Netanyahu uusan aqbali karayn magaaladaasi in Falastiiniyiinta Carabtiihi ay sii joogaan, sababo la xiriira dagaalkan oo saameyntiisu ay sii ballaaranayso, islamarkaana la gaaro wakhtigii magaaladaasi la qaadan lahaa, iyadoo Carabta oo ay Masar ugu horreyso ay ku doodayaan magaaladaasi in ay maamuli doonaan dad Carab aqoon-yahana, islamarkaana laga shaqayn doono dowladdii halkaasi ka howlgeli lahayd. Dhinaca kale, golaha ammaanka Israa'iil ayaa Jimcihii ansixiyey go'aan lagu dhammaystirayo la wareegid buuxda oo magaaladaasi iyo marinka ah, arrintan oo dhalisa cambaarayn caalami ah oo ka timi dalal badan oo Carab ah iyo kuwa reer galbeed ah. Waxaa hadda muuqanaya dagaalka Bariga Dhexe inuu yeelanayo weji kale oo hor leh oo saameyntiisa leh, taas oo dowlado fara badan ay hadda walaac ka muujinayaan sida ay wax u socdaan. Dowladda Iiraanna waxa ay goor dhoweyd ku dhawaaqday in wadamada reer galbeedku iyagoo soo jeeda dharaar cad ay riyoonayaan, waxaana ay soo jeediyeen in loo baahan yahay sida dalka Iiraan uu rabo in loola macaamilo dal madax bannaan oo goba oo kale, haddii kale inta wax loo yeerinayo oo loo meerinayo sida ay wax rabaan aanay socon karin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Iiraan, Moxamed Risa Arif, ayaa waxa uu ku dhawaaqay maanta in baaqyada lagu dalbanayo in gebi ahaanba la joojiyo sii deynta ama yaraynta tayada, baa layidhi, uraniumka, isagoo ku tilmaama arrintaasi maad iyo kaftan siyaasadeed oo aan la qaadan karin. Haddii aad tihiin reer galbeedku, waad riyoonaysaan, ayuu si cad ugu sheegay waraysi uu siinayo wakaaladda wararka ee ISNA ee dalkiisa. Caarif waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay la gasho wadahadallo toos ah Maraykanka haddii ay xaaladdu ku habboon tahay ay ka soo baxaan ballamaha lala galo, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan taasi micnaheeda ahayn inay u hoggaansamayso dalabaadka iyo weliba cadaadiska xoogga leh ee waddankaasi lagu hayo. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, oo isna ku sugan Dahraan, ayaa waxa uu sheegay in weligood aanay ka tanaasulayn, kalsoonina aysan gelin karin Maraykanka, isagoo intaa ku daray: Xitaa xilligii aan la wada hadlayna Maraykanku, mar walba waxaan caddaynay in aan ku kalsoonayn, kalsoonina ayna ku qabin in ay dhacayso in siyaasadda lagu heshiiyo. Waxaana ay muujinaysaa Maraykanka in ay doonayaan hadba sidii ay rabaan in wax loo fuliyo, laakiin aysan diyaar u ahayn, buu yidhi, sidii laba waddan oo goba in loo wada hadlo oo kale. Sidoo kale, Taaj Takht Ravanchi, oo ah kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda iyo xubin guddiga wadaxaajoodka nuclearka ah, ayaa sheegay in Iiraan diyaaray u tahay, buu yidhi, inay xadido howlaheeda nuclearka ee nabadeed haddii si cadaalada loo qaado cunaqabataynta Maraykanku saaray, iyagoo loo marayo heshiis laba dhinac ah oo faa'iido u leh labadan dhinac. Kaaliyahan ma uusan qeexin heerka ay diyaar u yihiin in ay hoos u dhigayaan, buu yidhi, yaraynta tayeynta uraniumka, waxaana uu ka digay Maraykanka dalab ah in gebi ahaanba la joojiyo tayada uraniumka uu keeni karo burburka wadaxaajoodka, taasi oo suuragal ka dhigi karaysa in meesha ay ka baxaan. Dhinaca kale, ilawareedyo diblomaasiya ayaa sheegay in ay weli jiraan arrimo si toos ah uga dhexeeya Tahraan iyo Washington, balse waqti rasmi ah aan loo cayimin wadahadalka bilowga wareegga cusub iyo nuuca wadahadallada ay noqon doonaan. Waxaa intaasi dheer, afhayeenka wasaaradda Ismaaciil Baqaayi ayaa sheegay in aan la xaqiijin karin dowr ka mid ah wadamada dhexdhexaadinaya sida Norway, iyo sidoo kale inaysan jirin xaqiijin rasmi ah dalalka martigelin doona wareegga xiga ee wadahadalladan. Arrintan waxa ay muujinaysaa dowladda Cumaan oo dadaaladaasi ku jiray in ay hadda ku fashilintay wadaxaajoodyada. Ugu dambeyn, wasaaradda amuuraha dibaddu waxay caddaysay, waa Iiraane, in wadaxaajoodka Iiraan iyo dalalka Yurub aysan istaagin, isagoo xusay in kulan Ka dhacay magaalada Istanbul 2 toddobaad ka hor lagu gaaray is-afgarad ku saabsan wadaxaajoodka soconaya iyo nuuca uu noqonayo. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in uraniumka iyo weliba bacriminta nuclearka iyo weliba aaladaha uraniumka ay sii wadi doonaan, taasi oo hadda walaac ku haysa dalalka reer galbeedka. 60% ayaa wararku sheegayaan in hadda hodminta uraniumku ay gaartay. Haddiise kor loo sii qaado, waxay ku dhowaanaysaa Iiraan in ay soo saarto bam xooggan. Akhyaartiina la socotay, intaas ayaan qaybtan ku gabagabaynayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka Agasta sanadka 2025. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadiino.